Macalin Ciise Sudeysi waxaa jira dadku u yaqaana macalinka iskaabulada. Magacaas yaa kuu bixiyey? Maxaase lagugu bixiyey?
Waad mahadsan tahay, walaalkay Maxamed Ciise Koona. Magac iyo musiibo waxaa la yidhi maalin ayay kuu baxaan. Magacna midka adiga aad baxsato iyo midka bulshada ay kuu bixiyaan waxaa saameyn og oo effect leh midka bulshada iyo dadweynaha ay kuu bixiyaan. Magacna waxaa weeye shaqa aad qabatay ama waxyaaba adiga aad ku tilmaaman tahay ayay kaa soo raaca. Magacyada qaarkood waxyaaba camalka adiga aad qabato ama halku haysyo adiga u badan tahay ayay kaa soo raacaan, soo ma? Ani marka magacaas oo ah Macalin Ciise Sudaysi ma ahe, magaca kaloo hadda ka dhawaajisa oo ah magaca ka dhawaajisa oo ah macalinka iskaabulada waxaa ii bixiyey bulshada oo igu xiran, gaar ahaan social media ayuu iga soo raacay, bacdamaa ay bulshadii ay arkeen sida wanaagsan oo xamaasadda leh aan ugu shaqaynayo barnaamijka dhalinyarada, gaar ahaan arrimaha iskaabulada inaan danayna. Markay arkeen oo aalaabo aan soo duubo muuqaalo aan uga hadlayo ama aan ku dhiirigelinayo iskaabulada Soomaaliyeed, ayay commentiga waxay igu soo qoreen macalinka iskaabulada. Way igu soo celceliyeen, way igu soo celceliyeen, way igu soo celceliyeen. Waa dhankii commentiga waya. Kadib waxaa kusoo xigay markaa meelaha marmarayo kale macalinka iskaabulada. Qaarkood waxay leeyihiin toorey bilaagalle. Ha, qaar waxay kuleeyihin macalinka iskaabulada. Qaarba marka magacay kugu wacaya. Marka magacii marka maadaama uu soo noqnoqday macalinka iskaabulada, macalinka iskaabulada igu soo noqnoqday, anigana marka waa la qabsaday. Marka adaptation ayaan la sameeyey, magacii sidaas ayaan ku qaatay. Ka horna naynaas kale waan lahayo, Macalin Ciise Sudaysi ayaan caan ku ahaa. Kanna waa magaca Kan mar dhow soo baxay, adiga hal sano jir camal waa.
Mar cusub, mar dhow soo baxay.
Laakiin Macalin Ciise Sudaysi kaas waa 10 sano ku dhawaad waa jiraa, laakiin midkaan macalinka iskaabulada waa hal sano jir.